Guud ahaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saaka la isugu soo baxay banaanbax lagu taageerayo qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa si gaara loogu mahad celinayay baarlamaanka dalka UK. Haddaba banaanbaxan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland saaka ka dhacay waxaa si laxaadle uga qayb qaatay guud ahaan ardayda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin dugsiyada dhexe, dugsiyada sare iyo ardayda ku jira jaamacadaha dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorna, ayaa u mahad celiyey guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb qaatay isku soo baxan. Waxaanu si gaara uga hadlay ardayda iyagu sida laxaad kale uga qayb qaatay banaanbaxan. Waxaanu sheegay inay yihiin kuwa ugu badan ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo uu ku hambeliyey doorka muhiimka ee ay ka qayb qaateen.
Muwaadiniinta reer Somaliland ee saaka dareenkooda ku muujiyey isu soo baxa ay ku taageerayaan qadiyadda Somaliland, oo ay weliba taageero ugu muujinayaan dadka saaxiibadeenna ee u halgamaya, ee inoola halgamaya aqoonsiga Somaliland, oo ay ka mid yihiin xubnihii baarlamaanka Ingiriiska ee toddobaadkan keenay ajandaha ay baarlamaanka Ingiriiska doonayeen inay u codeeyaan aqoonsiga Somaliland. Waxaa kaloo aan u hambalyeynayaa kaalintii muhiimka ahayd ee ay ka qaadatay wasaaradda waxbarashada ama bahda waxbarashadu ay ka qaadatay dhammaan macallimiinta iyo ardayda oo iyagoo iskood isu soo abaabulay ay si xamaasad leh ay uga qayb qaateen.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland waxa uu ku booriyey dhammaan bahda waxbarashada inay ka qayb qaataan saxeexii uu dhowaan ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadanaa goonisutaagga qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa kaloo aan doonayaa inay sidaasoo kale bahda waxbarashadu ay uga qayb qaadan doonto halka milyan ee saxeex ee la doonayo in loo gudbiyo ururada caalamiga iyo beesha caalamka ee lagaga codsanayo aqoonsiga Somaliland. Taana inay maadaama ay yihiin bahda waxbarashadu ay tahay dad mutacalimiina wax wada bartay, inay kaalin buuxda ka qaataan. Halka milyan ba haddii ay bahda waxbarashadu isku daydo inay iyagu saxeexaan, iyagaa dhammayn kara, laakiin dadweynaha reer Somaliland oo dhan baa ayaa laga saxeexayaa. Markaa taana inay qaybta ugu muhiimsan ay ka qaataan ayaan rajaynayaa.
Calayow amrani cadamuhu hadday alaaminaan.
Cidi kama adkee awood xoog leba, cidi kama adkee awood xoog leba ku ilaaliso.